Magaaladu waa mid markaasi bandow ah, wax ganacsi aanu ka socon, wax dhaqdhaqaaqiha aanu ka socon. Maalmihii u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey, magaalo laga dhammaaday oo dadkii maatadii ay ka dhammaadeen weeyaan. Hantidu inta badan mid albaabadu u laaban yihiin weeyaan, amaba ganacsiyadu ay guud ahaan iska xidhan yihiin weeyaan. Taa beddelkeeda waxaa meesha soo galay oo buux dhaafiyey, isla markaasna guryihii dhammaan guri kastaba deggan, waa maleeshiyaadka ka soo galay dhanka gobolka Sool. Ilaa iyo 2000 oo maleeshiyaada ayaa ilaa iyo iminka naloo xaqiijinayaa in ay ku jiraan gudaha magaalada Ceerigaabo, oo iyadu hadda haatan la ciirciiraysa ciidamo tirabeela. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa ku wareegsan magaaladan, booliska ayaa sidoo kale ku wareegsan, ciidamada birmadka loo yaqaano ayaa iyaguna ku wareegsan guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeedaba. 60 kilomitir ayay dhinac walba ka xigaan, amaba dhanka bari iyo dhanka koonfureed ilaa iyo koonfur bari ayay markaasi magaalada ka xigaan ciidamada militariga ee Somaliland. Kooxahan ayaan ilaa iyo iminka la garanayn dhanka ay ka soo galeen amaba sida ay u soo galeen, marka laga yimaado in ciidamada Somaliland dhanka amnigoodu uu habacsanaane ay habacsanaane ku jirtay toddobaadyadii amaba bishii u dambeeyey, oo ay kooxahani si markaasi iskooda ugu siqayeen gudaha magaalada Ceerigaabo amaba ay ugu qulqulayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Wararka deg dega ah ee naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayeen hadda dagaal foolka foolihi inuu ka dhacayo magaalada Ceerigaabo. Rasaas aad u xooggan ayaa dhinaca suuqa hoose ka dhacaysa. Rasaastan ayaa waxay u dhacaysaa iyada oo laba dhinac ah, amaba laba dhinac oo toos isugu jawaabaya amaba toos markaasi rasaasta isugu riday. Lama oga ilaa iyo iminka maleeshiya beeleedyada dhinacyada ka soo kala jeeda in ay rasaastan isweydaarsanayaan iyo sidoo kale in ciidamada militariga Somaliland ay dagaalka soo galeen. Xalay ayay ahayd markii kooxda dhanka Khaatumo ka soo gashay ay rasaas tira beelah magaalada ku harqiyeen, isla markaasna sidii ay rasaastaasi u dhacasay waagu uu ugu bariyey magaalada Ceerigaabo. Meeshii waxay noqotay xero awr bay noqotay, xero awr waxay noqotay meeshii Ceerigaabo ahayd, xero geel caadiya ayay noqotay, faraha ayay ka baxday Ceerigaabo. Horta xabaddu way ka dhacaysaa, dagaalku wuu ka dhacayaa, waana laysku fara saari doonaa labada qolo oo mid tanaasulo mooyaane, labada qolo oo mid tanaasulo mooyaane, weliba labadooduba ay tanaasulaan, nimankanina ay ka tanaasulaan in ay dagaal qayb ku xukumaan magaalada Ceerigaabo, kuwa kale dhanka galbeedkuna ay ka tanaasulaan in ay xoog ku xukumaan labada dhinac labadaba. Labaduba iyaga oo tanaasulkaa sameeye mooyaane, Ceerigaabo horta way dumasaa, dagaal baana ka dhacaya, waana lagu kala tegayaa, faraha ayaalan la isula tegayaa. Waa warka rasmiga ah ee aan kuu hayo weeyaan. Qola waxay leedahay dhinac iyaga xoog baanu ku goosananaa oo aanu ku maamulanaa. Qolana waxay leedahay Ceerigaabo maba kala go'doo, xoog baanu hal dhinac annagoo ah ku maamulanaa. Magaalada maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid aan farahaba ku jirin bay ahayd, mid farahaba ka baxday oo kantaroolka ka baxday ayay guud ahaan magaaladan Ceerigaabo ahayd. Waxaa ka dhacay magaalada gudaheeda dhac baahsan ayaa ka dhacay, dilal ayaa ka dhacay, boob ayaa ka dhacay, sidoo kale qax baahsan ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo lagu kala qaxay, maatadii ay ku kala tageen. Dumarka iyo carruurta iyo hantida ayaa lagala baxay magaalada gudaheeda, waxaana guud ahaan haawanaysa labada daamoodba magaalada Ceerigaabo amaba labada dhinac ee ay labada suuq kala yihiin. Ceerigaabo sideedaba ma kala go'no, magaalo kala go-an maaha oo uu xad dhex mara maaha, waa magaalo isku hal magaalo ah. Laba suuq bay leedahay, suuqa sare iyo suuqa hoose ayaa la kala yidhaahdaa. Amaba si kale haddii loo dhigo, labadan beelood ee isku haya ee Hartiga iyo Garxajiska ayaa markaasi laba u qaybsada magaalada, laba u qaybsada. Haddaba qolyaha Hartiga dhankooda amaba dhanka bariga magaaladu waa mid markaasi bandow ah, wax ganacsi aanu ka socon, wax dhaqdhaqaaqiha aanu ka socon. Maalmihii u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey, magaalo laga dhammaaday oo dadkii maatadii ay ka dhammaadeen weeyaan. Hantidu inta badan mid albaabadu u laaban yihiin weeyaan, amaba ganacsiyadu ay guud ahaan iska xidhan yihiin weeyaan. Taa beddelkeeda waxaa meesha soo galay oo buux dhaafiyey, isla markaasna guryihii dhammaan guri kastaba deggan, waa maleeshiyaadka ka soo galay dhanka gobolka Sool. Ilaa iyo 2000 oo maleeshiyaada ayaa ilaa iyo iminka naloo xaqiijinayaa in ay ku jiraan gudaha magaalada Ceerigaabo, oo iyadu hadda haatan la ciirciiraysa ciidamo tirabeela. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa ku wareegsan magaaladan, booliska ayaa sidoo kale ku wareegsan, ciidamada birmadka loo yaqaano ayaa iyaguna ku wareegsan guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeedaba. 60 kilomitir ayay dhinac walba ka xigaan, amaba dhanka bari iyo dhanka koonfureed ilaa iyo koonfur bari ayay markaasi magaalada ka xigaan ciidamada militariga ee Somaliland. Kooxahan ayaan ilaa iyo iminka la garanayn dhanka ay ka soo galeen amaba sida ay u soo galeen, marka laga yimaado in ciidamada Somaliland dhanka amnigoodu uu habacsanaane ay habacsanaane ku jirtay toddobaadyadii amaba bishii u dambeeyey, oo ay kooxahani si markaasi iskooda ugu siqayeen gudaha magaalada Ceerigaabo amaba ay ugu qulqulayeen. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa isugu soo hadhay baa laleeyahay magaalada tuugadii, tuugtii ayaa isugu soo hadhay. Iyagii baa ku sheekaysanaya, tuugtii oo sheekaysanaya oo markaas isu jawaabaya ayaa warbaahinta soo galay. Waa mid ka mid ah tuugada caanka ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa la yidhi. Xilligan dirays buu xidhan yahay. Warbaahinta ayuu la hadlay, bannaanka ayuuna yimi, wuxuuna ku eedeeyey xubno dhanka kale ka soo jeeda ayuu wuxuu ku eedeeyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel in ay yihiin niman tuugo ah oo ay jeelka ku wada jiri jireen. Jeelkaanu ku wada jiri jirnay buu yidhi, tuug baanu wada ahayn, waa inagii ku wada jiri jirnay xabsiga Ceerigaabo, adiguna aada islaantii heble ahayd ka soo xadday neefka intaasoo neef oo adhaya, aniguna aan islaantii heble ahayd ka soo xaday intaasoo caagadood oo dukaanka u hor yaalla. Tuugadii oo sidaa u garnaqsanaysa, yaa tuugadii oo sidaa u garnaqsanaysa oo isgaranaysa hadda laakiin hubaysan oo qabaa'ilka u kala dagaalamaya ayaa magaaladii Ceerigaabo la wareegay. Markaase waxay ku leeyihiin magaaladii Ceerigaabo nafar ma dhex marayo, shaqa ma taalo, waxba ma jiraan, saasay leeyihin. Way isu jawaabayaan. Tuugtii Ceerigaabo ayaa isugu soo hadhay Ceerigaabo, tuugadii baa isugu soo hadhay, iyagii baana isu jawaabaya, warbaahinta ayay isaga jawaabaya. War adiguba maalintii waa adigay nala joogay, nala xidhnaa, ee maxaa isla walwaalasa? Ma iminkaad noqotay nin khatara oo waxa weyan wax iska celiya aad noqotay? Calaa kulli xaal, bal waxaynu arki doonaa Ceerigaabo iyo halka ay saldhigato, inkasta oo aad moodid inay Somaliland magaaladaasi ka dhexal wareegtay amaba ay dayacdayba Somaliland. Qodobkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.